Ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka soo horjeestay go'aankii ay soo saareen guddida ergada bariga Burco ee muddooyinka ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay xalinta khilaafaadka siyaasiga dalka ka jira. Ururada siyaasadda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay sharciga ka taagan yihiin, iyagoo sidoo kalena sheegay in markii hore guddidu aanay ogolaansho ka qaadan. Dalladda ururada siyaasadda Somaliland waxa uu hadlay guddoomiyaha dalladaasi, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ogtii waxaa soo baxay go'aan ay meel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum.
Sharciyadda ma waafaqsan yahay sidii la muuqdo?
Ma Waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Ee iminka wuxun baanu ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka. Sharciyadda dalku waxay qabto ayaanu ka taaganay.
Okay, guddoomiye, haddiiba ay guddidu u aragtay xal waddanka ku badbaadayso go'aanada, idinku miyaan ahayn inaad duuduubba ku aqbashaan oo inaad fikir iyo waxba gelisaanba miyaan?
Ma aha, 2dii sane u dambeeyey waxaanu waday hawl baanu ku jirnay, bolosas ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal baa odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan, sharciyadda dalkaanu ka taagan.
Laakiin dalka
Ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka soo horjeestay go'aankii ay soo saareen guddida ergada bariga Burco ee muddooyinka ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay xalinta khilaafaadka siyaasiga dalka ka jira. Ururada siyaasadda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay sharciga ka taagan yihiin, iyagoo sidoo kalena sheegay in markii hore guddidu aanay ogolaansho ka qaadan. Dalladda ururada siyaasadda Somaliland waxa uu hadlay guddoomiyaha dalladaasi, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ogtii waxaa soo baxay go'aan ay meel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Wasalaamu calaykum.
Sharciyadda ma waafaqsan yahay sidii la muuqdo?
Ma Waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Ee iminka wuxun baanu ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka.
Okay, guddoomiye,
Sharciyadda dalku waxay qabto ayaanu ka taaganay.
Okay, guddoomiye, haddiiba ay guddidu u aragtay xal waddanka ku badbaadayso go'aanada, idinku miyaan ahayn inaad duuduubba ku aqbashaan oo inaad fikir iyo waxba gelisaanba miyaan?
Adeer, ma aha, 2dii sane u dambeeyey waxaanu waday hawl baanu ku jirnay, bolosas ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday.